Waa ku salaamaya. Halkan waxaan ka salaamaya wariye Sugaal iyo Somali National TV iyo media qaranka Soomaaliyeed. Waxaan ka qayb galaynay baryahanba waa socotay arrimaha Falastiin, walaalahayaga Falastiin ee cadowga Yuhuudda barakicinayo oo xabadaha iyo dhibaatada ku hayo shacabka Soomaaliyeed, inaan garab istaagno walaalahayaga Falastiin dhibaatada qabsatay iyo arrimo badan oo ku saabsan walaalahayga Jaamacadda Carabta oo halkaa ku wada sheesaneyd ayaan ka wada hadlaynay, dhibaatada Soomaaliya haysata iyo dhibaatada cadowga nagu soo duulay oo dalkayga soo damacay oo cadowga soo jireenka iyo arrimahaas baan ka wada hadlayna, wariga.
Waayahay, shirkan ma waxay ahaayeen dadka dalalka ku mideysan Jaamacadda Carabta mid ay Falastiin ku caawinayaan oo dadka shacabka reer Falastiin ku garab istaagayaan aad ka qayb galaysaan ee ka dhacaya Copenhagen, Denmark?
Ha ahay, shacabka Soomaaliyeed bay ahayd Jaamacadda Carabta. Soomaaliyana waxay sidaad og tahayba midooda jaaliyadaha afhayeenkooda anagoo ah waxaan ka mid nahay Jaamacadda Carabta. Waa marka qura maahayne, dhowr meel baan ka qayb qaadanay 8da bilood, 9ka bilood walaalahayaga Falastiin dhibaatada ku socotay Ramadaankii ilaa iyo hadda.
Waayahay, ustaadkeyga, waxaa jira sidoo kaleeto in dalkii dagaal uu ka socdo oo khawaarijtii lala dagaalamayo, dib u xoreyna la sameynayo, meelo badanna dagaalkaasi looga xoreeyay khawaarijta, welina uu soconayo. Haddii aad tihiin jaaliyadaha dibadda ee Soomaaliyeed, kaalintiinu maxay noqonaysaa?
Waa mahadsan tahay walaale. Muddona waan kasoo qayb qaadanaynay dagaalkaasi dalka lagu xoreynayo. Sidaad og tahay, guddoomiyaha midooda jaaliyadaha Soomaaliyeed oo madaxa nooca Qaali Beerlula, iyadaa guddoomiye noogu ahayd Beledweyne iyo gobolada dhexe ee macuusleyda, qofkii ugu badneed ama contributionka ugu badneed jaaliyadda dibadda ay ka imaanaysay ciidankaas gobolka Hiiraan oo xoreynayay, dib xoreyn in shacabka Soomaaliyeed xorriyaddooda iyo noloshooda dib ugu soo noqdo. Yaal naf iyo maalba diyaar baan leehayn.
Waayahay, horey macawisleydu waxay sameeyeen kacdoon shacab. Dadka Soomaaliyeed waxay ku dhiiradeen inay la dagaalamaan iskana dulqaadaan. Waxaa ka mid ahaydeen dadka hiil iyo hooba ku caawinayay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa Yurub idinku soo booqday, islamarkaasna ku baaqay in qof kasta kaalintiisa uu kasoo qaato dagaalkan dib u xoreynta. Seebaad u aragtaan horta idinku Al-Shabaab dhibaatada dalka ay ku hayaan iyo ammaanka Soomaaliya khatarta ugu weyn inay yihiin ayagu? Aragtidiina ku aadan maxay dhigaysay?
Waa mahadsan tahay. Arrintaasi waa arrin biyo kama dhibcaana inaan shacabka Soomaaliyeed dhibaatadaas rayaasatay nimanka dhalinyarada duurka jooga ay ku hayaan nolosha ummadda iyo inay ummadda Soomaaliyeed si xor ah oo u noolaato iyo dowladnimadeennana ay kusoo noqoto. Mabdaasna waa mabda'a dowladda Soomaaliyeed aan ku taageersanahay qurba joogta. Sidaa ogtahay, 3,700,000 oo kuwii shacabka Soomaaliyeed oo dibadda jooga, intaasna waa ku gowracan yihiin inaan dalkayga difaacno nimankaa duurka joog ku jira iyo cadowga soo jireenka oo nagu soo duulay oo nasoo damacay hadda dhulkayaga iyo badahayaga.
Waayahay, sidoo kaleeto Etoobiya qeybo kamida biyaha Soomaaliya ayay damaacinaysaa, dooneysaana in ay xoog ku qaadato iyo heshiis beenaadka Addis Ababa. See u aragteen arrintaasi? See idin taabatay idinka?
Wallahi arrintaasi waxaan u malaynayaa inaa shacabka qurba joogta Soomaaliyeed arrintaas aada uga dhiiradeen, shacabka gudaha ku jira iyo shacabka qurba joogta, inay shacabka qurba joogta ay wadaniyadda ku fog tahay. Arrintaasi waa arrin biyo kama dhibcaana. Taaka dhulka Soomaaliyeed leeyahay cadowgaa 600 oo sano soo hamin waaya inuu badda iyada dhulka iyaga uu soo damco, taani wax aan ka yeelinayna ma laha. Waxaanu ku taageersannahay dowladda Soomaaliyeed taaka ka mid ah dhulka iyaga inaanan ka talaasunayn. Waxaan diyaar u nahay dadka iyaga qurba joogta inaan dalkayga dowladda haddee noo yeerto inaan saacad walba naloo yeeri karo, aan dalkayga difaaciisa ka qayb qaadan karo. Taas diyaar baa unahay, naf iyo maalba. Waxaan rabaa halkaan oo ka faa'iidaysanaya meediyaha qaranka Soomaaliyeed u mahadnaqayaa Wasiir Fiqi oo ah wasiirka arrimaha dibadda iyo waaxda arrimaha dibadda iyo qaybteeyada qurba joogta uu agaasimo guura madax ka yahay, inaan har iyo habeenba ay arrintaan aan ka wada shaqeyno. Waxaan ilaabi karin doorka Wasiir Fiqi uu ka qayb qaatay inuu qurba joogta la hadlo saacad har iyo habeenba nala hadlo, uu nagu dhiiriyo wadaniyadda inaan ka qayb qaadano dib u xoreynta iyo difaaca iyaga dhaqaale iyo naf iyo maalba, in qarannimada Soomaaliyeed ee awowayaasheeda noo soo dhiibeen inaana marna ka tanaasulin.
Go-aanada dowladda Soomaaliya ay arrintaasi uga hortimid see u arkeyseen markii heshiis beeraadkaasi uu soo baxay, arrimaha diblomaasiyadeed loo cuskaday, maaragtay beesha caalamka dacwado la gaarsiiyey, islamarkaasna diidmo qayaxan dowladdu ay kala hortimid? Go-aanadaasi see laftirkeeda ay u saameynayaan rabitaanka iyo hamiga dowladda Etoobiya ee biyaha iyo madax banaanida Soomaaliya? Seese idinku idin taabtee?
Waa mahadsan tahay weriye. Waxa hore u ogeyd in qurbajoogta Soomaaliyeed ay ka qayb qaataan dhulkayaga, baddayeeda waagii Kenya soo dabacday ilaa maxkamadda Heeg raggii tagaan lahayn oo abaabulay banaabaxyada iyo safaaradaha iyo diblomaasiyiinta qarbiyiinta aan la noolnahay oo reer galbeedka, inaan annaga saxwa ama aan meel walba taagnin la taagnin bacd ilaa go-aanka ugu dambeeya u dhacaya Haag aan banaanka taagnin, annagoo calanka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed iyo qarannimadeeda iyo baddeeda difaacin. Taasi maanta tan oo kale wey, tan waa damac kale wey. Kenya waagaas cudud iyo ciidan naguma handadeen, laakiin cadowgaas soo jireenka oo maanta iyaga dhulkayaga na oranaya annaga nin baa noo saxiixay, waxaan diyaar u nahay oo duulaankana nagu soo ah inaan dalkayagaba u dhimano una difaacno sida awoyaashayaga ugu soo dhinteen dhulkaani xorriyadda carruurteeda aan taariikh nooga tagno.
Muxuu salka ku hayaa Etoobiya rabitaankeedu madax banaanida iyo biyaha Soomaaliya in ay xilligan oo xaaladda adduunku wada deganaanshaha la ilaalinayo iyo wada noolaashaha iyo daris wanaagga in ay Soomaaliya damaaciso, islamarkaasna ku hujuunto qeybo kamida biyaheeda xoog inay uga qaadato?
Weli waa maadsan tahay. Damacan waa damac guracan. Aniga waxaan qabaa shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Etoobiya, anaga Etoobiya uma hayno cadaawad shacabkooda. Rajimka ninka waalan oo raba baddaa cas owayaasheeda iyo baddaa Ilaahayna dejiyey inuu soo hunguriyo, laakiin hadduu raba waxaa weeye ninkan shacabka Etoobiya horta shacaba walaalnahay oo aan cadaawo u qabna ma aha, laakiin ninkan rajiimka waalan oo damacan guracan uu ninkan aaminsan yahay in baddaa Soomaaliyeed iyo dhulkaa Soomaaliyeed oo 600 oo sana xungureyba kasoo bilaabo qor isku dhiib bay ahayd dhulkaa Soomaaliyeed iyo baddan Soomaaliyeed iyo taaka Soomaaliyeed, siduu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed uu ku dhawaaqay in dhulkayaga aan difaacno, carruurteedana aan taariikh xun aan uga tegin, oo ah mowqifkii uu aaminsan yahay ama dowladda Soomaaliyeed iyo wasiirkeena arrimaha dibadda ah. Anagoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaa ceeb iyo karaamo xumo noogu ah xildhibaanadeeda qaranka oo cashuurta Soomaaliyeed qaata inay meediyaha intay la soo istaagaan ee dowladda cadowga ah iyagoo ku dhaartay sharciga Soomaaliyeed iyo qarannimada Soomaaliyeed in la difaaco, inay mabda iyo ummadda Soomaaliyeed ah xaqiiqada ceeb ay ku tahay maskaxdeeda shacabka Soomaaliyeed inay cayaan na waa qalad. Aniga waxaan u bixin lahaa inay yihiin shabaabka sharciyeysan mabda iyo qarannimada Soomaaliyeed ninka ka soo horjeesta. Aniga waxaan qabaa baarlamaanka Soomaaliyeed iyo canshuurta Soomaaliyeed inuu soo qaadan. Anigu taantaas waa odhanayaa werige.
Waaya Abshir Xaaji Ciise, in lagu siyaasadeeyo dowladda Soomaaliya inay Etoobiya damaceeda ka hor timaado, see u aragtaan idinku haddii aad tihiin muwaadiniin Soomaaliyeed?
Haddaan nahay anagu ku hadlaya qurba joogta Soomaaliyeed oo shanta qaariyood, dowladda Soomaaliyeed iyo mabda ay qaadato waa mabda aan ku guracannahay. Ninka Australia joogay iyo ninka Africa joogay iyo qurba joogta 3da milyan iyo barka ku dhow inay tahay mabda'a ummadda Soomaaliyeed iyo qarannimada Soomaaliyeed lagu difaacay. Taasna dowladda iyada waana ku taageersana sidii 100% ah. Haddiina loo baahdo intaasoo milyan oo qof baa jooga. Haddaan kaaga soo qaado dagaalka Ukraine markii lagu soo qaado, 1.5 milyan oo qurba jooga Ukraine ayaa dalkooda dib ugu noqday inay difaacaan iyagoo nolol iyo shaqo iyo guryo intaba ku haysta. Taas bay noola mid tahay inaan naloo baahdo, haddii naloo baahdo inaan dalkayaga dib ugu noqonayno si aan u difaacno.
Waayahay, ugu dambeyn see loogu midoobi karaa damaca waalan ee Abiy Axmed iyo Etoobiya ee Soomaaliya in ay dhulkeeda iyo biyaheedaba maanta xoog kusoo doontaan?
Waa mahadsan tahay. Waan midaysanahay qurba joogta Soomaaliyeed. Intaa shirar baan ku jirnaa madaxa guddiga fulinta haddaan nahay midooda jaaliyadaha Soomaaliyeed, inaan dadkii wada gaarsiino xagga wadaniyadda ah, inaan dalkayga maanta lagu soo duulay ee sidaan u abaabulnay waagii baddeeda damca in la qaato Kenya ee damacday inay soo gasho, sidaan maxkamadaha iyo meel walba u taagnin, sidaan iskugu duubnayn si ka wanaagsan baan iskugu duubannahay oo ah hadda iyo dhulkayga iyo baddeedii Lagu soo duulay cadow soo jireena inuuna damcayo, insha Allahu tacaala. Taasna ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu bishaaraynayaa qurba joogta Soomaaliyeed inay ku miideysan tahay naf iyo maalba inaan dowladdeeda ku taageersannahay. Mabda'ana aanoonu dhimanayno, diyaar unaanahay inaan u dhimano, inaan qarankayga difaacno.
Dowlad goboleedyada, madaxda dowlad goboleedyada iyo shacabka Soomaaliyeed, maxaa fariintan adoo ka faa'iideysanaya baaqood hawada u marinaysaa, ustaad?
Anagoo ku hadlaynaa magaca jaaliyadaha iyo midooda jaaliyadaha Soomaaliyeed, midooda waxaan maamul goboleedyada iyo madaxdooda ka codsanayaa khilaaf kasta oo ummadda ama dowladdeeda ka dhexeeya inaad dhinac dhigtaan. Ay taagan tahay maanta in qarannimadii Soomaaliyeed lagu soo duulo inaan la difaaco. Wixii kalena oo laga wada hadlaya khilaaf dowladdaana hoos baa loo xaalinaya. Wax ka weyn baa yimid in qarannimadii iyo soo jireenkeyga iyo dhulkayaga in lagu soo duulay. Waxaan ka codsanaya, hawada u baranaya mar labaad iyo saddexaad, inay ka qayb qaataan garab istaagga dowladooda iyo cadowgan lagu soo duulayna damcay oo noo rabo inuu naqayqaybiyo oo marba qolo rabo inuu meel ku xirto si uu uma dhulkaas Soomaaliyeed ama dhaxalka awowayaasheeda uu maarata cadowgaasi gacanta ugu dhigo.
Waayahay, fariinta shacabka Soomaaliyeed aan la wadaageysana maxay noqonaysaa, afhayeene?
Waa mahadsan tahay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa gudaha iyo dal iyo dibadba inay midoobaan, inay waxaan arrimahan ummadda lagu kala qaybinaya inay ka tagaan, inay maanta taagan tahay maalintii dalkan iyo dadkiisaba iyo diintiisaba iyo dhulkiisaba la difaaci lahaa. Anigu waxaan rabaa inay ummadda Soomaaliyeed ay midowdo, dowladoodana ay garab istaagto, si naf iyo maalba aan cadowgaas soo jireenka aan iskaga dhicin lahaa dhulkayga damaca guracan oo ninkaa waalan uu wado Abiy Axmed.
Aada u mahadsan tahay afhayeenka qurba joogta Soomaaliyeed ee ku dhaqan jaaliyadaha Yurub, Abshir Xaaji Ciise. Aada u mahadsan tahay, waa kaga mahad celinaynaa waqtigaaga iyo ka qaybgalkaagaba, ustaad.
Waa mahadsantii media qaranka Soomaaliyeed adigana.